Nihow waa 70 iyo dhowr kun. Asaga keliya maahan, waxaa kaloo jira nin la yihahda RJ, isagana Hindi ah.
70 dhowrku lacag badan maaha, lacag badan maaha. Hadda lacag laga cabsado ma aha. Marka dhul muxuu ka dhintay Maxamed?
Nihow, Maxamed dhulalkii oo ka dhintay waxay u baaba'een saamiyadii dadka ay lahaayeen. Dadka saamiyada ay lahaayeen horta family u badnaayeen markii hore. Saamiyadii dadka marka faktii hore ee ugu horreysay 2012-kii markuu dhintay ilaa 2014-kii inta udhexaysa, dadkii ama ganacsatadii waaweyneed ha ahaato ama dadkii markaas.
Yaa loo qaybiyey calaa xaal muhiimadda lacagta dhulkiyaa loo gedgaday?
Waxaa loo gaday dadkii saamiyada.
Haye, ninkaan marka hadda ninkaan Afghanistaanka maxaa u haysaan, maadaama ninka uu dhintay dee ayba ku tahay dhibaato qof dhintay, mataqaan deyn lagu leeyahay. Ninkan maxaa loo hayaa, maxaa lagu qancinaya?
Aan ku wada warkii aan ku wada.
Waa dheer yahay, waa dheer yahay, storygaagu wuu dheer yahay, waa dheer yahay.
Haddaan kuu bilaabay ilaa beris wax uu iska soconaya storigaan.
Ha, laakiin waxaan rabaa muhiimadda inta iga taabato.
Muhiimadda
Ninkan maxaan ku xalinaa hadda? Way hor fadhiya, ku maqlaya, ku dhegeysanaa.
Pointiga aan ku taabto.
Haye.
Pointiga aan ku taabto.
Haye.
Aniga haddeertaan magaalada Muqdisho waxaan ka soo maqanahay 2 sano ku dhawaad.
Haye.
Waxaana uga soo maqanahay Afghaanigan keliya maahane, waa dadkii Soomaalida ahaa ee shirkadda lacagaha ku lahaa deyme ay lahaayeen oo ciiddaas ka badan. Wixii marka waa wax waa dareemay, macnaha wax say marba u sii yaraanayaan, shrinkan u sii samaynayaan, marka ugu dambeysa meesha ugu hooseysa batolkaa laga daba tegaa.
Waay.
Meeshii ugu hooseysa ugu dambeysaa la tegay, xitaa furayaashii oo irdihii aan ku dhahay waa ilaalinaynaa meelaha istraatiijiga ku yaalay, maalinba midaa la gaday, ha lagu xaliyaa la yiri midaa loo marka aan ugu dambeysa aniga la xiray lacag $150,000 la xirta.
Hadda marka ninkan maxaa u haynaa?
Ninkan asaga ah caawa wax sintii oo aan u haayo ama aan ku xali karno Ilaah abuurta ma laha.
Haye.
Anigu magaaladii ma joogo, waxaan kaaga tegay waa arrintaas iyada.
Adiga ma Turkiya joogta hadda?
2014-kii uu ka tegay magaalada. Asaga lafkiisu waa saas oo kale. Aniga marka waxaan joogaa hadda meel la yidhaha Ethiopia. Qararka waxa la yidhahaa alaabaan ka qaadaa Xamar, wadadaasaa la sii marnaa. Adugu sheeko dheer waay, wax hadda aan ka sheekay karna maaha, waana aad dareemi kartaa xaalka.
Idinka qabiil ahaan yaa tihin horta? Qabiil ahaan yaa tihin Raaxayle?
Raxeele waa Ceyr.
Waa cayr. Haddaama ex control ayaan la cayr waay.
Waa Ayaanle.
Haddaa sheegteen meesha la yidhaahdo ex control bacd waa fahmay inay Habar Jir tahay, ina ayaan la tihin.
Aan kuu sheeg
Isukiin waa.
Sheekada meel kaloo muhiima oo aan dhinac kale aan ku hayaa weliba.
Haye.
Ninka Cawaalaha waa la dilay, Allah naxariistiyo.
Cawaalo waa istiri.
Ninkii dilana weli waa nool yahay, ciidamada Soomaaliya hadda ka mid.
Waay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sitaan tagnay, warqadaa la sameeyey, dil toogashaa lagu xukumay.
Haye.
Hana loo soo qabto, hana loo xukumo. Maalinkii aan niran waxaa la yidhi kiiskan Habargidir iyo Abgaal waxaa jirta kiisas badan oo dad ay kala dileen, qaanadaasuu galaa. Maalinkii Allah naxariistay Abuu oo dhintay waxaa naloo soo xiray saddex nin.
Haye. Kiiskaas maalin dhan kaa wareysana gooniya ka dhiganaynaa. Hadda maadaama ninka uuna hor fadhiyo uusan luqadeena fahmayn, intiiyaan asaga u sharaxayaa.
Okay, intii ayada sharax hargey.
Okay.
Dairo, ma anaa u sharaxay.
Haye. Haye.
My brother, Abdurrahim, you hear me?
Yes, I can hear you.
We get the man who took your property and goods, and he say it's true, your history. So the owner of the company was died. He passed away.
Okay.
So the company destroyed totally.
Corruption.
Yeah.
Okay.
So a lot of people come the company and the bankrupt.
Bankrupt.
So now he's saying it is true your money, but he doesn't have nothing now. He is zero. He's underground. So that's why that's why
And also he was arrested. He was arrested longer time.
Yeah, he arrested. He has been in jail, and now he has nothing. 1 cent, $1. He doesn't. So he say maybe if I recover this problem, maybe I will give him his money back. But now
And your money is $70,000, right?
70,000 too, $72,000.
After a big discount, he told me this person, if this person was Abbas, not Abdurrahman. If this
Yes, Abbas. Yeah, it's Abbas.
Yes, it's Abbas. Yes.
He knows very well.
Yeah, if this person was Abbas, after 3 years, 4 years, I reach, I see Abbas in a masjid. I told him, brother, why you're not paying my money?
Okay.
He told me, brother, you have to discount for us. I gave him 90,000 dirham discount. And he promised with me. He promised with me, I will, after this, when I reach Somalia, I will give you per month $10,000. So after that, Mr. Abbas was not replying me, not replying me. Once upon a time, he sent me message. He sent me the photo of the trucks. I will sell these trucks. I will give your money. But it's about more than about 9 year, more than maybe. I didn't remember the exact date.
Whatever gidiraa ku dhacday. Do you hear me?
Okay, just do it, Abdullah. Not talk. This guy. Now Abbas is bankrupt. Okay.
Waa sax, waa way jirtaa xilligaas waa
And he said that's true. But let me tell you, the owner of the company was died. He gets shot.
Gubashada bakaara
One word I want one minute, one word I want to tell you, Dahir brother.
And also, the center is
One word I want to tell you. The same thing that Mr. Abbas or Badruddin General Trading go down, the same condition happened with me. Now believe me, believe me, believe me. If you don't trust me, I will send you the TT of the bank. Now I'm paying that money to Chinese. Now I'm paying that money to Chinese. Per month, I will give $5,000 to that company.
Yeah.
He blocked my the same way. He blocked my brother in China. He blocked my brother. Give me money, otherwise not allowed you. He is not Muslim. And he told when the police of China come to him, he told him that police cannot have the authority of that one to release my brother.
Okay.
After that one, 4, 3%, 4% guarantee my brother. Then he told to give us $5,000 per month.
Hold on. Let me explain it to you better, and if I may, Abdurrahim. We all have broken English. However, and the owner of the company passed away. He got deceased in 2012. I don't know if you hear correctly or not.
Yeah,
Then
No, he got killed.
they told me they tell me about this story, brother.
hold on, hold on, hold on one second.
Okay, just Abdulhamid Joji. No. Ninka aan soo baahnaa.
Hi, hi.
Waxaas qalbigiisa ma daweynaya ninkan.
Hi.
Okay, my brother, I tell you something. If you can understand the owner of the company when he passed away, the company is bankrupt, right? And everybody knows.
Okay.
Okay? And now, Abdurrahman, he's not anymore a businessman. He just like a student. He escaped. You see? And all you are not only there is an Indian businessman in Dubai who's looking for also these people, right? His name is RJ.
Yes, that one that was his name RJ RJ.
Okay, okay. I promise you one thing. You will get your money. I will talk to the family. I will talk to the pieces of the family of Muhammad Haile, and I will give you some money from them. Okay? That's the best option because if I talk to Abbas all the day, I don't get nothing.
Brother, the same thing that you say, no?
The important is the important is to fix your problem, right?
The same thing. What No, I have now what I'm telling you. Now I come to your. I came to your. Otherwise, if maybe business close, I went to Afghanistan, I cannot reach again. Just we will meet in Qiyamah then.
Yeah, we don't need that way.
In Qiyamah.
We need for your forgive to forgive.
That businessman who passed away. So we have to take the best option, not to talk pa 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 pa. I will talk to the business people in Mogadishu, and I request the family to refund or to pay some money about that amount.
Okay.
Yeah, the king promised it. The king promised it. That's the good point. That's it.
So also Abbas, I talked to him privately, and we try to finish it.
Yes, brother.
So when we finish the amount, you have to forgive him, right?
Okay. One thing I promise with you, I will tell you the thing. I have partners. He know my partners. Mr. Abbas know my partners. And I have my brothers, my family in Afghanistan, okay? I have father, I have six brothers. I took some money, collect that money and start business in Dubai. So I have to ask this people. Now I face with like this condition that there is one person, his name is Dahir, and he gave me this option. You are agree or not agree? I have to ask my partner, no? Because of this condition. Because I don't have now the rights of other people.
Okay. So now I'm the judge of civil Somali civil court, and I try to fix a lot of problem every day, every time, everyone. And I'm sorry what's happening to you, because I need every Somali business to get a dignity.
Now I'm the same word telling.
So Give me one week.
Now I am the same.
Give me, okay. I give you another option. Give me one week, then come back to me. I will try to talk the family because now I know him, right?
Okay.
So give me one week. After we come to me, then we will discuss.
Okay.
Okay?
I'm agree. Okay, I'm agree. Okay.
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 So come to me after one week. Okay. Thank you.
Okay.
Abbas waa maqlaysaa Abbaasow, ninka maadaama uu dhintay ma rabno qof dhimatay in maanta laga laado.
Okay.
Waa inaan keennaa qorshe familka la hadalnaa, ganacsada la hadalnaa, waa inaan helnaa sidii loo xalin lahaa ninka Maxamed Xaylaha hadduu nin fiican ahaa ee Allah u naxariisto. Waana in qabrigiisa uu waasaco, waana in mataqaanaa qofka maskiinka ah xaqiisii qofka leedahay intaan ka tanaasul qof kasta oo wax kaba dhudhuumanayna xitaa Soomaalida cidda wax ku leh dadkaan u dhex gelaynaa, ganacsada reeyaan leh, ganacsada cayr, ganacsada Habargidir, wixii lagu leeyahay inaan ka bixinno aan isku daynaa. Marka aan ka wada shaqayna adiga waxaa heli karta keen.
Okay, Dahir. Hay.
Ha, marka as community ahaan looga bixina waxaa la isku darayaa qofka waa in qofka laga fujiyaa haddii laga dhunto qiyaamo ninkan qof deyn lagu leeyahay wey ay maba la aasi karaa la yiri haye big problem haye. Ha, marka arrintaas waxaa leenahay kusoo wacaya adii aan abreefda uga sheekaysan see ku xalin karno.
Okay.
Okay.
The thing that why I'm telling you, the brother, Mr. Abbas or Mr. Abdurrahman, still I trust him. He is not taking my money. He is not taking.
Okay, he will call you, he will call you in this evening, okay?
Okay.
Okay. Just wait, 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 wait.
Wallahi waa honest waa wallahi daacad waa.
Walaa qof dhintay ha laga bixiyo lacagta.
Waxaaba daran taqaanaa qofka dhintay abuu nacayaa in qabrigiisu qofkii duco u baahan yahay. Waxaan kaa rabaa Cabaasow, ninka hadda wac adiga balooga ka qaad ninka wac. Hadda wac adiga intaan ku jirna qadka wac ninka qanci wac horta adiga horta wac anaa kula soo hadlin ku dhawi kadib wac horta ninka inaa baloogtuu sheega hadda wuxuu leeyahay wuu i balooge so hadda wac. Okay, he called.
He will call you, my brother. Okay? He will call you. Sorry, what happened? What was happened to you and what was happened to the
Lacagta Soomaalida waa bixin kartaba.
We are very sorry.
We are very sorry.
Daahirow, lacagta Soomaalida waa bixin kartaba.
Ha, mudgal hal mar. We are very sorry what happened to you. And also we are very sorry what happened the owner of the company. He was killed in Somalia. You know Somalia, there is a lot of problem. So we don't hear you. We don't hear you. We don't hear you.
You are in mood.
It's open. I don't know.
You are in mood.
Yeah.
Now, hear me?
Yes, now.
The same condition that you see in Somalia, the same condition in Afghanistan. The same condition.
Yeah.
You can check the news.
We know, we know.
The problem I know, believe me, believe me, with one night that he promised, tomorrow night I will give you the checks. But the tomorrow night he told me my check was not ready.
So now, do you have a new number or you have your old number?
I don't know. I have more than 10 numbers. All some Abdullah Somal, Abdullah Somal, Abdurrahman Somal. I don't know, not tripling me.
Okay, so do you have a number? The last digit was, just let me check.
Nambarka laga helayo asaga anaa kuu soo dira, usii dir.
Abdullah, you can send me the number because if I go from this space, then I cannot. I don't know.
There is a 22. The last digit was 22.
I have to check. I have more numbers. No, 10 numbers I have.
No, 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 no. What is the best number that he can contact you?
The same number that I gave Abdullah,
Haddee taliya kaashe maxaa loo tuuraa? Dayaa la tuurintee.
He can he can contact me.
Tuuritaankaa laga daayo, please.
Okay, Abdullah u dir, waa kaasaa. Okay, numberkiisuu rabaa. Numberkiisa ma hayo dhaha Cabaas. Cabdullah numberkiisa ma sheegay kartaa laga wacay hadda.
He doesn't have your number.
He say I don't have his number.
No, if he doesn't have my number, I already sent my number to Abdullah.
Tuuraya waa Ubax Guri, ciyaarta dhaaf, Ubax Guri.
Abdullah, give him my number to him.
Okay.
I already send you and I will send your number there also.
Okay, isoo dir.
Ah.
Waraa qofkay tuuraya waa kee oo Ubax Guri ciyaarta?
Ma aragtaa oo kuu soo diray? Ma aragtaa, Dairo?
Just wait.
WhatsApp-kaan kugu soo diray. Wallaahi maxkamadii international ay noqoto maanta. English
Cabdullah Ingiriiska waa fiican yahay, Ingiriiska Cabdullah waa fiican yahay.
ما شاء الله هتين ما شاء الله أنها ما شاء الله.
Maxkamad
Broken English, ما شاء الله.
MashaAllah. Maxkamada, everybody speaks good English, mashallah.
Dhegeysi maxkamadda Percent maxaa la dhahay, waa inaan share ku yeeshaa maxkamadda mid oo hadda waxa soo
Annaga laakiin qofna annaga qofna wax kuma xirno. Ninka hadda shaqana waa u qabanay, xoolana kama rabno, inaan sii caawinno waan rabnaa Ilaahay dartii. Ma fahamta?
Ah.
Balse
Dairo, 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 Dairo.
My brother, my brother, Afghanistan, we are working for you liwajhillah, liwajhillah. You know liwajhillah?
Free of charge, free of charge.
Free of charge.
We don't need you any more, any money, just to help you.
You are in mood, you are in mood. English kan wax ajaib wallah.
Dairo, maxkamadda annagana waa nala tuuraya.
Qasino ima tuuri kartid aniga Ubax Gurey.
War Englishka waa fiican yahay. And hello, assalamu alaikum, brother. You
Naga dhaafeeto ilma adeeryaalo, naga dhaafa dee. Waxa weeye Ubax iyo hastutuurnaa iyo laba gabdhood oo walaalaha tihiin, respect gareeya please. Disrespecting iska dhaafaya. We are international court and you have a lot of problem.
Dadka ay meesha lagaa keeno ku yaaleen.
George.
Thank you, brother.
Ana tuurina anaga.
The thing that all door, all side was closed for me. Just one another Somali customer told me, "Inna Allah ma'a sabirin." Just wait. If
Yeah.
Can you hear me?
Watawas. Yes, I hear No, Maxamed Daawud, no sugno, no sugno.
Habibi, in conclusion, there.
Maxamed Daawud ukaadi.
Sorry, sorry,
Ah. You see, my brother Abdulrahim, والتواصوا بالحق والتواصوا بالصبر.
Can you hear?
You get the point?
Yes, Yes. So my customer the same told, the same word told me.
So inshallah, inshallah, we solve. Listen, listen, listen. Inshallah, we solve your problem, and every problem may Allah solve, inshallah. Okay?
شكرا شكرا حبيبي حبيبي شكرا.
Brother, Also, my name is Adam.
Yani Ubax Guriga ima tuuri karto.
I'm in Mecca. I'm in Mecca. I'm gonna make dua for you. I'm gonna make dua for you from Mecca, inshallah.
Okay, إن شاء الله لازم أنا أسوي دعاء، لازم أنا أسوي دعاء.
Inshallah, I'll make dua from Mecca, inshallah, and you will get your rights. This court is the only court that I've known that they helped everyone who come through this court. Inshallah, we'll try to help you. By the way, not only this recording, tomorrow you will have millions of people will watch this recording around the world on Facebook, on YouTube. So a lot of Somalis will be able to help you, inshallah. So don't worry, inshallah, and have a sabr.
شكرا brother، شكرا شكرا.
Through the world war, worldwide.
Bye, bye, ya Afghanistani, bye.
Bye bye. You got a solution. So inshallah, finally you got solution, right?
I wish you all the best. I wish you all the best, inshallah.
Tonight,
Kuwii soo shay mala tuuray, kuwii soo shay mala tuuray.
Niyow gabdhaha wax guraya soo kala qabano.
Daahirow, anigii
Maya, waa fiicanta, ka leexo.
Tonight I will sleep happy.
Okay, thank you. Okay, thank you. Bye.
Thank you. Bye bye.
Fiiri, waa la rabaa soo sooy marmar in la galo, anaa idhi ha la galo, sababtoo ah gabdhuhu waxay u arkeen inay soo sooy ay dhibaato ku tahay.
Shay maxaa lagu maagayo loo dejinayaa?
Hala soo qabta soo sooy hadda.
Ubax gurayna soo
Aniga soo 10 jeer soo qabto, waa la tuuray.
Dagaalka ha dhamaado marka uu wax guraya hadda soo sooy soo qabta.
Ha.
Waa kala aarsatay, dagaalka ha dhamaado.
Aniga Cid maba tuurin, waa la isoo saara, waay ay ii tuure, booskeedana way joogta taliya.